Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa cashar ku xiga casharkeenii noogu xigay barashada programka Revit Architecture qeybtiisa basic-ga. Marka insha Allah maanta wax badan aan ku dari doonaa casharadii hore. Markaan isla socono insha Allah. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saarteen, asxaabtaadii la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Maanta waxaan rabnaa casharkeenii hore haddaan dib ugu laabto, wuxuu ku saabsanaa floor, qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka loo soo gashanayo iyo qaabka oo asi wadada ugu fudud oo loo dhigayo. Intaas waa ka hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka waxa la dhahayo opening, sida loogu sameynayo openingka, waxyaabaha loo sameynayo iyo waxyaabaha faa'iidada ay ku jirto waan arki doonaa iyagana insha Allah. Openingka waxyaabaha loo sameynayo waxaa ka mid ah slabka openingka loogu sameynayo. Kow, meesha waxaa dhici karto in meel oo ventilation ay tahay ama meel oo hawo guriga uu baahan yahay inay tahay in kor loo furo meesha. Marka looguma baahno in slab oo la dhigo, looguma baahno. Sidoo kale waxaa dhici karto inay tahay qaybta wiishka. Qaybta wiishka iyadana looguma baahno in slab la dhigo. Sidoo kale qaybta oo jaranjaradana looguma baahno iyadana in slab la dhigo. Marka insha Allah qaybtaas sida loo furo ayaa arki doonaa. Aan isla socono. Marka intaanan dhigin ka hor horte waxaan sameynaa wall. Wallaa soo qaadana. Waxaan leeyahay horta qaybta aan ugu talagalay aa sameysanaynaa ilaa iyo hawada inay u furanta aan rabno. Okay, qaybtan wall noo fur, wall mid ka mid ah noo soo qaad. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan halkan aan wall dhigano oo aan ugu talagalnay jaranjaradii aan ugu talagalnay. Inta kasoo qaad, inta wall aa noo yaalo, jaranjaradii aan ugu talagalnay. Sidoo kale inta waxaa ugu talagalnay iyagana wiishashkii, labadii wiish ha noqdaan. Gurigaaga waxaa noqon kartaa inuu saddex wiish leeyahay, waxay noqon kartaa inuu wiish lahaynba. Guryaasha waaweyn waxaa dhici karto inay saddex wiish ka badan inay leeyihiin. Marka inta hadda waxaa ugu talagalnay toos ahaan haddii ma ahan qaabkii loogu talagalay ma ahan, laakiin waxaan rabaa qaabka oo aan u fahmi karna inaan idin tusiyo bis. Waxaan ugu talagalnay aan kasoo qaadno qaybtan. Waxaan ka rabnaa inay noo tahay qaybtan wiishkii ugu talagalnay, qaybtanna jaranjaradii ugu talagalnay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, marka aan kuwan aan sameyna hal mar. Waxaan rabaa inaan geeyo dhammaantooda ilaa levelka ugu sareeya inaan geeyaa rabaa, waayo derbiyaashu lama kala jaro. Kuwa oo ay yihiin meesha loogu talagalay aa la geeyaa, qaybta ugu koreysa la geeyaa. Jaranjarooyinka iyo wiishashkaba lama kala jaro. Marka 3D fiirina hadda, waa kana ujeedaa, waa kana. Hadda qaybtan waxaa ugu talagalnay aan anaga aan isku raacnay inay noo noqoto qaybtii wiishkina ee wiishashkina inaan ka dhigano. Qaybtanna waxaa ugu talagalnay inaan ka dhigano qaybtii jaranjarada. Marka salootada waxaa loogu talagalay mar walba inay inta furnaato, inay inta furnaataa loogu talagalay. Haddaysan inta furneen, waxaa dhici karto si qaab loogu soo gudbo malahan jaranjarada. Qofkii jaranjarada soo fuulo qaybtaas marka qaabka ugu soo gudbi lahaa la rabaa. Marka waa laisku furaa. Marka waxaan sameynaynaa hadda qaabka loo furaayo aan sameynaynaa. Waa fududahay markaad joogtid Revit, markaad joogtid way fududahay horta qaabka loo furaayo way fududahay. Marka insha Allah waan aan sameyna. Marka kow, laba shay aa kuu fudud, laba wado ay wax loo sameynaayo furitaanka. Labada wado loo sameyn karo waxay tahay inaad hal slab ama hal salooto aad qaybtaas ka furtid, kadib aad koobiyeysid qaybta ilaa iyo levelka qaybtiisii kore aad geysid, ama inaad samaysid mid walba aa u furtid markaa aa sameynaysid. Markaa sameynaysid, marka haddii aad sameynaysid naqshad aad sameynaysid, mar walba waxaa lagaa rabaa waddada ugu fudud inaad wax aad ku samaysan kartid. Waxaa lagaa rabaa wax waqtina kuu qaadanayn, wixiina ay ku samaysmayaan inaad samaysan kartid aa lagaa rabaa. Marka haddaan aan rabnaa inaan sameyno qeyb oo waddada ugu fudud, waddada ugu fudud waxay tahay in hal slab aan sameyno ama hal salooto aan sameyno ama hal floor aan u furno qaybta openinga, kadib kor aan geyno. Hadda kuwaan waa iska daliidaynaa. Marka ilaa qaybtaan kore waa iska daliidaynaa tan. Marka tan keligeeda u furaynaa opening, kadib waxaa geynaynaa, sorry.
Tanaa u fureynaa, waxaan geynaynaa qaybta kore, ilaa kore waa geynaynaa marka. Okay, tan waxay noo taallaa hadda level 2 ay noo taallaa. Laba shay aa kuu fudud marka inaad samaysid, laba shay, laba wadaa kugu fudud: inaad si directly aa u tagtid. Hadda noogu muuqdaan inta waa ujeedaa flooradii. Floorada si qaabka loogu soo darsadan insha Allah waa arki doonaa, iyagana waa idin tusin doonaa, dhib ma lahan. Hadda waxaan tagaynaa marka sectionkeena ama waa kana. Waxaan rabaa inaan furo kana, qaybtaan aan rabaa inaan furo. Qaybtaana waxaan leeyahay qaybtaanaan dooranaa. Kadib waxaan tagaa marka floor one, floor two, sorry. Qaybta aan fur rabo qaybtaan waa marka. Hadda waa ii doorantahay, waa ujeedaa mo, waa ii doorantahay. Qaybtaan aan fur rabaa marka, albirkaasaan ka fur rabaa. Kow waxaa dooranaa asi shayga aa openinga u samey rabtaa dooranaya. Kadib waxaa leedahay qaybtaan ima ay ku qoran tahay editing, edit boundary. Boundaryga aa wax ka editing gareynaysid ama wax ka furfuraysid ama wax opening aa u sameynaysid aa soo dooranaya. Kadib boundaryga edit aa dheh. Kadib waxaa kuu soo baxay slabkii ama salootadii waa iyada editing ku sameeya lagu dhahay. Kadib waxaa leedahay, waxaa dooranaya marka tii hadda inaan line soo qaati in ilaa rectangle soo noqdo. Ilaa waxaa u baahnaa inaan qaybtaan furo, qaybtaan dhexe inaan ka furaa raba meesha. Waxaa soo qaadanaa line, waxaan leeyahay soo qaado. Waxaan leeyahay qaybtaan meesha ku korayso soo qaado. Waxaan leeyahay inta kan mujida, waxaan leeyahay qaybtaan gadaalgey. Waxaa sidoo kale kena qaybtaan gadaal. Okay, qaybtaan halahan markaa sameeyo, waxaan leeyahay inaa waxaan rabaa marka qaybtaan inay furantaa rabaa, qaybtaan inay furantaa rabaa, iyada dhan wada furanto. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay split element. Kadib qaybtaana ku dhufanaa, waa ii kala jaran tahay labadan. Kadib waxaa soo qaadanaa trim element. Kadib kanaa ku dhufanaa, labadaana isku xiraa. Sidoo kale labadaana isku xiraa. Marka hadda qaybtan waa ii furan tahay, qaybteeda kore way furan tahay. Okay, qaybtan markaa joognin waxaan sameynaynaa, iyagana waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaa rectangle. Waxaan leeyahay kadib rectangle-ka qaybtan click sii, soo qaado up to qaybtan click sii. Hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay derbigaana banaanka jira. So derbigaa soo celinaa hal mar. Intaanan derbiga soo celinin, kanaa sameysanayna. Kan mar labaad waxaa leedahay ku sameey haddana split. Split soo qaado, waa kala jaray. Kadib waxaa leeyahay kanaa soo qaadanaa, waxaa leeyahay kan iyo kan isku xir. Sidoo kale kan iyo, sorry, kanaa baxay. Waxaa leeyahay kan split ii soo qaada, kan iyo kan isku xir. Haddana waxaa leeyahay sidoo kale kan iyo kan isku xir. Sidoo kale waxaa isku xire iyo kan. Waa kan, ujeeda. Hadda salootadii labadeeda qayb way furan tahay marka. Kadib okay aa leeyahay. Hadda waxaa ku dhahay marka qaybtan waxaa fiirisaa mar walba, waxaa ku dhahay intersectigaaga waxaa jiro, micnaha shay aanan isku xirnaynaa jiro. Waxaa leedahay show meesha cilada ka jirto itusay, waa ku tusinaa. Marka meesha cilada ka jirto waa ku tusinaa. Waa kana xuduudda cilada ka jirto, waa ujeedaa mo meesha cilada ka jirto waa tana inta waa. Marka hadda waa sixanay, intaa saxanay. Marka kadib waxaa leedahay quick state, sorry. Kadib saana iskugu xiray. Marka leedahay kan inta derbi kalaa ku jiray, sorry, waxaa leedahay kan line soo qaado, inta keenso. Waxaa leedahay kan soo qaado, waxaa leedahay kan iyo kan isku xir. Marka hadda waa isku xiran, ujeedaa, waa kana. Marka waxay kaa qaldamin asaa kuu sheegay, Revitka saasuu ku fiican. Okay, aan sameyno marka aan fiirino 3D ahaan. Waa kana hadda, ujeedaa, salootadii caadi ah ay u jaran tahay qaybteedii. Waa kana, waa kana, waa ujeedaa, way jaran tahay sidii laga rabay u jaran tahay. Marka Salootada inay jarnaataa rabo dhul. Kadib kanaa koobiyeysanayna. Marka waxaa tagaa eastiga, kadib waxaa leeyahay kan ii dooro, waxaa leeyahay copy. Waxaa tagaa qaybtan paste-iga, postiga hoosteeda fur, alignment, kadib ilaa waxaa geenaya 3, 4, 5. Okay, waa kana mujidaad. Okay, 3D aan ku fiiran marka. Waa kana, way noo furan tahay, mujeedaa, ilaa hoos ay furan tahay. Marka saanaa loo sameeyaa marka. Okay, marka saanaa loo furaa marka qaybta openingka oo haddii aa u baahan tahay roof, slab, wax walba aa u baahan tahay, jaranjarooyinka meesha qaabka loogu furayo waa sidaa. Marka insha Allah, marka waxaan aad casharkii aan ugu dheeraaday. Marka waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.